Inuusan daacad ka ahayn hardanka siyaasadda dalka oo uu xukuumadda hadda jirta u xaglinayo siyaasiyiin gaar ah uu rabo waddanka inay sii joogaan.
Annagu waa yaabanahay. Marka rajada aad ka qabto isbeddel la isku raacsan yahay oo doorasho, saadaasha aad ka qabto intee bay la eg tahay?
Doorashada waa in lagu heshiiyaa, meel kaloo la aadaa ma jirto. Khilaafku inuu sii ballaarto ma rabno, Soomaaliya inay sii kala fogaano ma rabno. Dowladda hadda jirta iyo intaan haysanno inay deterioration ku dhaco ama hoos sii aado, sii khilaafkii sii ballaarto, magaaladan la isku dirra ma rabno. Waxa keliya oo looga gudbi karana waa wada hadal iyo isfaham. Marka siyaasiyiinta fursadda u heshay oo maantay miiska fadhida, waxaan leenahay oo aan ka dalbanayna, waxaan heshiis ahayn oon idinka aqbalaynaa ma jiraan.
Horta musharax inta soo istaagay yidhaahda waxbaan qabanayaa naguma cusba, waa nugu badnaayeen. Waxaanu u baranay musharaxiinta sida dhakhaatiirtu daawada u baratay si la-eg baanu u barannay. Markaynu hor fadhiyaan eriga ay yidhaahdaan waa eri qalbi iyaga galoona deeqa jecel.
Si waddankan u guulaysto, kaalinta idinkaga aadan waa inaad buuxisaan oo aad musharax Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ku soo dabafaysaan dhammaantiin.
In case haddii dhacdo inaad madaxweyne noqoto, insha Allah waa kuugu ducaynaynaa. Cod iyo qof xalaala inteed ku gaadhsiin kartaa haddaad madaxweyne noqoto?
Hogaankaa naga xun oo nidaamkii dowliga baa naga xun, annagaan cilladdu annaga nagu soo noqonaysa. Laakiin haddaan u diyaar garowno oo hoggaan toosa oo saxa oo aaminsan dalkan danihiisa keliya in laga shaqeeyo, waa ku guulaysan karnaa, waana guulaysanayna insha Allah.
Barnaamij su'aalo dadweyne oo uu marti ku yahay Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi waa siyaasi runtii in badan ka soo muuqday shaashadaha warbaahineed. Barnaamijkan caawa waxa uu ka baxayaa warbaahinta waddanka oo dhan uu ka baxayaa. Barnaamijkani barnaamij hal TV ku kooban, laba TV ku kooban, saddex TV ku kooban ma ahan. Waa barnaamij sida guud ay telefishinadu u tabin doonaan. Marka waxaa soo qabanqaabiyey telefishinada gudaha ayaa soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo runtii su'aalahana sii dayn doona insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay in badan su'aalaha iyagu ay yeeshaan oo ay su'aalo ka weydiiyaan arrimaha ay rabaan. Weliba waxaa la rabaa su'aalaha marka la weydiin doono qofkaa isleedihiin xilkan waa u tartamaya wuuna noqonayaa, hadhow maxaad su'aashaas u weydiin weysay iyaysa dhicin. Su'aasha masiiriga ah iyo su'aashaad u baahan tahay inaad weydiiso muhiim weeye. Annaguna waa idin sii doonaa insha Allahu tacaala. Mikrofoonadu waa laba mikrofon oo labada dhinac ah, dadkuna maaragtay inay ka dhergaan baan rabnaa. Musharax Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi runtii saan horedna kuu sheegay waxa uu ka mid noqon doonaa xubnaha la tartami doona madaxweynaha hadda xilka haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay la tartami doonaan. Waxaana jira runtii wada hadallo hadda socda oo sidaad arkaysaan weli midho dhalkoodii ay socdaan. Waxaan rabaa marka hore inaan weydiiyo, bal su'aasha hore inaan bilaabo. Cumar, ku soo dhawow warbaahinta. Ma dhahayo SMS, laakiin waxaan leeyahay waa warbaahintii guud. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa bal shirarka maanta socda ee la doonayo in arrimaha masiiriga looga hadlo iyo doorashooyinka la doonayo in ay maantaba socda, maalmahana soo socday, adigu mowqifka aad ka taagan tahay maxay tahay doorashada? Nidaamka doorasho ee la rabo ee maanta aad is leedahay waa lagu guulaysan karaa waa kee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo soo abaabushay barnaamijkan caaway, waa ku mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulsho dadweynaha ka soo qayb galay barnaamijkan oo caaway waqtigooda qaaligaa soo huray oo inaan wada kulanno oo xaaladda dalku marayo iyo su'aalaha ku habboon iyo aragtida kambeynkayaga iyo aragtida musharaxa Soomaaliya haddii uu ku guulaysto inuu idinla wadaago. Intaan su'aasha u soo gudagelin, waxaan rabaa marka wax yar oo dhowr daqiiqo ah inaan hordhac yar siiyo dadweynaha oo ku saabsan kambeynkanaga. Sida uu sheegay wariye Xasan Cadde, magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, waxaana musharax madaxweyne xilka federaalka dowladda Federaalka Soomaaliya. Markii labaad aan u tartamayo way xilkaas, muddaan kambeynkan ku soo jirnay. Run ahaantiina markaan Daraasaynay xaaladda dalkeenu marayo iyo caqabadaha muddada dheer soo taagnaa iyo sababta looga gudbi la'yahay marxaladan aad moodida aan dhihi karno dalkeen iyo dowladnimadeenni way ku kuftay, maxaa sababay? Markaan isweydiinay, waxaa noo soo baxday inay tahay hoggaankii oo naga xumaaday, oo maantay doorashada iyo isbeddelka aan rajaynayno inuu waddanka ka dhaco ay tahay hoggaankii saxa ahaa ee dalkan badbaadin lahaa oo ka gudbin lahaa duruuftan inaanu dooranno, oo dadka Soomaaliyeed ay isbeddel dhab ah oo nuxur ah oo wax ka bedeli kara xaaladda dalka ay raadiyaan. Annaguna waxaan u taagannahay isbeddelkaas. Waxaan is leenahay hoggaankii saxa ahaa ee maanta dalka duruuftan ka gudbin lahaa inaan nahay, inaan leenahay fahamkii dowladnimada, inaan leenahay aragtidii saxa ahayd ee dowladnimada, inaan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya si ballaaran u naqaano oo aan dhammaantood u aragno inay yihiin dad walaalaa oo ku heshiin kara dowladnimo ay wada leeyihiin, laakiin ay meesha ka maqan tahay hoggaan aragtidaas leh. Waxaa kaloo bulshada Soomaaliyeed aan leeyahay, waxaa ceeb ku ah in madaxdoodii dalka soo xukumi jirtay ay inta heshiin waayeen aan maanta markhaati ka nahay inay shisheeye uu dhexdhexaadinayo oo ay u muuqato inuu uga lex jeclo badan yahay dalkan danihiisa iyo dadkooda. Taasna waxaan leenahay nama qabato, taasna waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ma mudna. Marka waxaan rabnaa xaaladan 4 sano ka bacdi inaan meesha aan taagannahay aanaan taagnayn, oo aan doorasho laysku haysan oo ajnabi haddana dib ugu heshiisiinaya saan uga baxdo. Waa inaan maantay isbeddelkan hoggaankii saxa ahaa ee dalkan u baahnaa oo dalkan midayn lahaa aan u codaynaa oo taageernaa. Hogaamiyahaasna waa aniga oo ah maanta idin hor fadhiya oo aragtidaas leh, Cumar Cabdiqaadir Xakiim. Haddaan usoo laabto su-aashaadii iyo doorashada maanta taagan, dabcan xukuumadda iyo dowladda maanta jirta muddo xileedkeedii waa dhammaaday. Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday inuu ku fashilmay oo uu la imaan waayey hanaan doorasho oo dadka Soomaaliyeed ku heshiin karaan, doorasho Soomaaliya ka dhici kartana ay dalka ka dhacdo intaan muddo xileedkiisii dhammaan. Laakiin asagoo ku mashquulay inuu waddanka sii joogo si sharci darro ah ayaa waxay sababtay in khilaafkii sii ballaarto, lasii kala fogaado, waxba lagu heshiin waayo, oo maantay aan marti u nahay dowladda ajnabiga iyo Turki inay na heshiisiiyaan oo yidhahdaan doorashadiinnii dalku ha galo doorasho, oo ayagii loo kala dabqaadayo oo aysan xataa meel isugu imaan karin. Arrintaas magacdil bay nagu tahay. Hase yeeshee annagoo taa og, haddana in la heshiiyo oo doorasho lagu heshiiyo, noocay doonta ha ahaatee midii heshiis lagu noqdo, diyaar baanu u nahay, waana soo dhaweynayna.
Hadda waxaa socda, arrinta socota waxay Isku dayga arrin baa hadda socota.
Isku dayga hadda socda.
Adigu taada waa dhihi kartaa, ana taydaan dhahayaa. Waxaan rabnaa marka xisbiyadii qaarkood waxa ay shir jaraa'id bay qabteen, waxayna yidhaahdeen waxaan ku raacsannaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka xisbiyo doorashaa la galo. Golihii mustaqbalkuna maantay la iskuma fahmin sida aan arkay, laakiin qoladii shirka jaraa'id qabatay waa Nabad iyo Nolol oo tiri waddankan xisbiyo lagu dhaqo sida Xasan Sheekh ayaan doonayna. Jihooyinkaas weeye jihooyinka la isku maandhaafsan yahay. Adigu mowqifkeed ka taaganta?
Horta waxaan rabnaa wixii waxna waa wax mabda ah, waxna waa wax farsamo ah. Horta mabdi'iyan in doorasho la qabto oo dalka ay ka dhacdo waa ogol ah. Doorasho heshiis lagu yahay inay tahana waxaan isleenahay waa khasab. Waxaan heshiis lagu ahayn dhinac keligiis ma meel marin karo doorashadanka. Marka horta in farsamada doorashada lagu qabanayo waa aragti ballaaran wey. Annagu marka aniga iyo kambeynkayga iyo dadka aan jaalka nahay waxaan qabnaa xaaladda dalku maraya annagoo xeerinayna iyo waxa ka suuroobi kara in doorasho xisbiyaha hadda ay adag tahay, laakiin maadaama kuraastii weli ay jufi ku qoran tahay oo ay jufiyeysan tahay, 4.5na uu joogo, xisbiyo iyo open election ama doorasho furan isma qaadan karaan baan aaminsannahay. Marka mudnaanta waxaan rabnaa in la siiyo doorashada. Waxaan u qaybinay doorasho dadban, doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda. Annagu marka waxaan joognaa doorasho toos ah oo xildhibaanka shacabka u cod. Waxay ku kala duwan yihiin kursigii maadaama weli uu jufi ku qoran yahay, waxaan leenahay jufidii ha u codayso, waayo haddii xisbi maanta uu codeeyo, xisbigiibaa haddana jufidii ka dhex raadinaya. Marka meesha haddaan marayno iyo xaaladda runtaa dalka ka jirta haddaan qiimayno, doorasho qof iyo coda oo xor oo xalaala oo loo siman yahay iyo xisbiyo, waxaan isleenahay weli looma diyaar garaysna, lamana gaarin, laakiin doorasho toos ah ayaa macquul ka ah meesha aad waddanka.
Waxaan rabaa mikrofoonka in la siiyo dadweynaha si ay su-aalo u weydiiyaan mikrofoonka, insha Allahu tacaala.
Adigu marka waxaad qabtaa in la aado oo macnaha waddankaanu inuusan xisbiye qaadi karine oo sidii hore loo codayn jiro loo codayo.
Sidii hore ma si ka duwan oo toos ah.
Haye. Oo toos
Oo ah kursigii maadaama jufe ay ku qoran tahay meeshii ergey iyo oday la aadi jiray, in si toos ah jufida kursiga iskale iyo dadka la deganba ay u codeeyaan bilaa xisbi.
inay u codeeyaan. Waayahay, waayahay. Mikrofoonka yaa haysta hadda? Yaa mikrofoonka soo sii. Waa waxaan siinaynaa Cumar.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siyaasi Cusmaan Cabduqaadir Xidig. Waxaan salaamayaa idaacadaha horta ah iyo musharax madaxweyne Cumar Cabdulaahi Cumar Cabduqaadir Cumar Fiqi Axmed Fiqi. Su-aasheeda hore waxaa waaye, horta madaxweyne Cumar yaa wata? Su-aashaas waa su-aal weyn. Cumar yaa wata? Yaa wata? Su-aashaas waa inaan weydiiyaa. Midda labaad, madaxweyne Cumar wuxuu sheegay doorasho toosan ma rabno, toosaan rabnaa buu yidhi. Doorashada toosan noo toosneed qoladii oo mustaqbalka, qoladii Nabad iyo Nolol waxay dhaheen 10 qodob bay soo saareen maanta ay leeyihiin annaga doorashada madaxweynaha ku raacsannahay. Madaxweyne Cumarna wuxuu yidhi doorashadaasi doorasho anfacaysa ma aha Soomaaliya. Laba, waxaan rabaa madaxweynaha weydiinayaa, madaxweyne, dastuurkii ma 12-kaad aaminsan tahay mise dastuurka madaxweynaha hadda jooga ee dhammaystirkiisa aaminsan tahay? Laba, saddex su'aal, hal su'aal baa ii dhiman. Madaxweynaha waxaan rabaa su'aal saddexaad inaan weydiiyo oo ah, maxaa kaaga qorshaysan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland? Aad baa u mahadsan, madaxweyne.
Horta su-aashaada koowaad, Cusmaan Xidig, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo, horta aniga dowlad gaar oo ay wadata ma jiro, shacabka Soomaaliyeed baa ay wataa. Weli ma gaarin dadka dowladaha shisheeye wataan ama jaajuusiinta oo ah ama xoogaha u dira ama dhaqaalaha isyaan ama adeegsadaan kuma jiro. Midda labaad, horta doorashadu waa xoogaa waa ballaaran tahay oo hadda hal su-aal loogama jawaabi karo, laakiin aragti ahaan waxaan aaminsannahay doorasho xaaladda waddanka ku jiro ka dhici karta inay tahay. Doorashadii saxayda ugu fiicnayd kama hadlayno, maxaa waddanka ka qabsoomi kara inaanu qiimayno, waxa waddanka ka qabsoomi kara oo haddana dadweynuhu ay access u leeyihiin ama ay toos wax dooran karaan. Taasaanu aniga aan qabnaa gruubkanaga iyo kooxdanadu. Su-aashii saddexaad maxay ahayd? Taas arrintaas dib baan u dhiganayna.
Bismillaah, waxaa waaye aniga waxaa la dhahaa Daa'uud Cabdikariim Shiiraar. Waxaan ahay arday Soomaaliyeed, sidoo kale waxaan ahay xubin ka tirsan bahda Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan ahay xoghayaha Baraaruga Bulshada Banaadir. Haddaan ahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waa kaaga mahadcelihaynaa, mudane musharax, fursadda aad noo siisay in aan ku wareysano. Su-aasha koowaad waxaa waaye oo dhalinyarta Soomaaliyeed ka guuxayso, mudane musharax Cumar Cabduqaadir, adiga ma waxaa jirto xisbi aad waddo oo aad xubin ka tahay oo aad guddoomiye ka tahay, mise waxaa tahay musharax madax bannaan oo bila xisbiya? Su-aashaas inaa nooga jawaabtaa jecelnahay.
Siinaynaa oo dhinacaana waa loo baahan yahay, dhinaca waa loo baahan yahay.
Anigu waxaan ahay horta xisbiya aad u fara badan baa la diiwaan geliyey. In qof walbana xisbi haddana diiwaan geliyo waxaa nagala dhowaatay inaanu xisbiyada qaar ka mida musharax u noqdo. Marka xisbiyo kooxa oo isku tegey baan waxaan u ahay musharax, ayagaana ka tirsana.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Musharaxa iyo bahda warbaahinta iyo martida barnaamijkan ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir, maanta waddanka laba arrimood ayaa uu dhexdiisa ku jiraa. Labadaas arrimood waxaa weeye in la helo ama lagu socdo siyaasad qofaysan iyo in la helo musharaxiin ka timaada axsaabta oo system ka soo dhex baxda. Marka ma waxaad waafaqsan tahay siyaasadda qofaysan oo qabiilkii iyo yacni maaragtay isku tiirinaysaa inay dadkii tiraahdo codka isiiya, mise waxaad tahay nin ku kalsoon system intuu maaragtay ka mid noqdo inuu ka soo dhex baxo oo musharax u noqdo oo la sharaxo?
Oo halkaas uu madaxweyne ka soo noqdo? Waa su-aasha koowaad. Labo, waddanka maanta marxaladda uu maraayo, waxaad hadda tiri madaxweynihii xilligiisu dhammaaday. Madaxweynuhu marka wakhtigiisu uu dhammaado, iyadoon la helin madaxweyne kale, inaan noqono waddan yacni maaragta aan madaxweynena lahayn, nidaamna lahayn, miyaa habboon, mise inaan yacni markaas madaxweynaha jooga aan taageerno, la shaqayno ilaa madaxweyne kale lasoo doorto? Oo arrinta ah madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday, yacni maaragtay dad badan ay ku hadaaqayaan, ma waxaad qabtaa in Xasan Sheekh intuu villada ka soo baxo vacuum iyo madaxweyne la-aan waddanku uu noqdo, mise waxaad qabtaa in madaxweynaha lala shaqeeyo ilaa laga helayo madaxweyne lasoo doorto? Aad iyo aad aa umahadsanta.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Mudan madaxweyne, aadan kaaga mahadcelinaynaa maadaama soo hor istaagtay su-aalahan rabna aan ku weydii karno. Waa ognahay dalka haddeertaan waxaa ka jiro xukuumadda waqtigeeda dhammaaday waxay u malaysaa ayada inay qof iyo cod gaarsiinayso. Qof iyo codna maahan. Koonfur Galbeed waa ogeen 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor in la geynayo Aadan Madoobe, waa la geeyey, ilaa hadda burburaa ka socda. Galmudug hadda waa aragnaa ninaa loo wadaa, ninka waa la ogyahay, haddana waxaa la leeyahay qof iyo cod waaye. Marka maxaad ka bedeli doontaa markaa imaatid? Mar walbaa aragna anaga 20-ka sano hadda dambe waxaa waaya sheeko qor isku dhiibay ahayd. Dowladdan waxay nagu soo gaartay marba hadda siyaa loogu dhiibayo oo madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday markii labaad loogu dhiibo wuxuu leeyahay tii laygu doorta qalada ahayd ma imaanayso. Marka hadduu qalad asiga ku imaado, haddana inuu mar kale bulshadii iyo kala geeyo oo qalad kale aan kusii dhacno miya? Midda kale, dhulalkii ayaamo hore la qaaday, xukuumadda waxay soo saartay gobolkii Banaadir in madaxweynaha amarkiisa lagu joojiyo. Ilaa hadda haddana wax la joojiyey male, xaafado hor leh hawihii hore iyo barakaceen. Waataa hadda ognahay oo lo-yaasha iyo magaalada kuma fiicnaa la leeyahay. Weli magaalada dhiiriyaa ka jira iyo dhiiqo. Waa aragnaa hadda hoolka Sahal hortiisa markuu roobta oo waxay noqonaysaa waddada Daalo warshadaha waa aragnay inay buuxdo wadadan haddeertaan oo Madiino. Marka meelaha bilicda loo raadinayo ma ka duwan tahay meelaha kale oo lo'da inta loo qaqabto dadkii masaakiinta la masaafurinayo oo lo'da la dhihin meeshaasi lo'dii waa dadkii camal xerooyinka ay ku jirta iyo dadkii haysteen waa la jejebiyey. Markii la jebiyey ayadana meelihii ku xaroonaysa waa la baabi'iyey. Magdhowna ilaa haddeertaan ma haysano, meel loo cayibana malaha. Marka jidadka maxaad ka bedeli doontaa markaad imaatid? Qof iyo codkaanoo nin dooran dooro tahayna maxaad ka bedelaysaa, madaxweyne?
Su-aasha koowaad horta waxaan rabaa marka koowaad inaan marka koowaad waxaan rabaa horta inaan caaway munaasabaddu ay xooggeedu noqoto aragtida mustaqbalka ee kambeynka, oo hadduu musharaxu dalka ku guuleysto wuxuu bedeli lahaa iyo wuxuu qaban lahaa su-aaluhu inay u bataan, laakiin masalooyinka yarada khilaafiga ah oona waqti badan nagaga dhumin. Dabcan musharax kasta anigu aan ugu horeeyo wuxuu jecel yahay inuu dadka Soomaaliyeed cod ka raadsado, kalsoonina wuu ku qabaa shacabka Soomaaliyeed. Aniguna shacabka Soomaliyeed waan ku kalsoonay. Hase yeeshee nidaamka lagu tartamayo iyo oo doorashooyinku waa inay noqdaan nidaam xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay, oo aan xukuumadda markaa xilka haysata ayadu fursado gaara aysan lahayn kuna takrifali karayn. Marka qof diidan oo musharaxa in shacabka loo doonto cod oo shacabka go'aankooda lagu kalsoonaada ma jiro. Aniguna number one baan u ahay inaan shacabka wax ka doonan, laakiin processkii shacabka wax looga doonan lahaa oo shacabka codkooda uu u noqon lahaa mid xor oo xalaal ah oo cidday u codeeyaan aan laysdaba marinayn oo aan loo siman yahay wey waxaan rabno inaan gaarno oo aan u tartamayno oo aan leenahay ha laga shaqeeyo. Tii baa la mari la'yahay. Dabcan horta dowladdu sharci bay ku dhisan tahay, sharciyad bay ku dhisan tahay. Qof kastoo la doortay muddaxileed baa la siiyey, sharciyad buuna ku fadhiyaa. Haddii madaxweynihii yimaada uu xeeladaysto oo diido muddaxileedkiisii, nidaamkii bedeli lahaa uu meesha ka saaro, ma iska sii joogi karaa intuu doono, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, mise cadaadis baa la saaraya? Annaga waxaan qabnaa in sharciyadda la ilaaliyo. Madaxweynihii si dhab ah ugu talagala inuu meeshan inta farsamaysto ku talagalay inuu meesha sii joogana in cadaadis la saaro oo la yidhahdo lagaa meelayo inay muhiim tahay. Waxa aan wadnana hadda waxa weeyaan in cadaadis la saaro oo.
Oo la yidhahdo xilka waa kaa dhammaaday, waqtiga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, waa in cadaadis la saaro oo uu aqbalo doorasho in la galo xoro xalaal oo loo sameeyey. Tan kale ee ku saabsan xaaladda dalka ka jirta, hadday noqoto magaalada Muqdisho ama wadooyinka ha noqoto ama amniga ha noqoto, dabcan waxay u baahan yihiin wax badan in laga bedelo. Waxyaabaha aanu ku haminayno ama aan ku taamayno ayayna ka mid tahay. Waxaan idin ballan qaadayaa magaalada Xamar inaysay sida maanta ay tahay aysan ahaanayn haddaan madaxweyne noqdo, oo si dhab ah aanu waqti u gelin doono, infrastructurekeeda dib u dhisi doono, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto sewageka, hadday noqoto biyo mareenka, hadday noqoto zoninka iyo maamul taya leh oo dadkaan u adeegi karana ay noqoto inaanu gaarsiino. Waxyaabaha aan soo marnay oo waddankan ragaadiyey waxaa ka mid ah dad incompetent ah ama aan u qalmin xilalka in loo dhiibo, ayadoo saaxiibtinimo iyo qarabtinimo iyo si gaara loogu dhiibayo, isla markaana dowladnimadiiba ay wax iska fashilan tahay oo aan shaqaynaynin oo iska burbura oo aan horu socod lahayn oo dadkan aan u adeegin. Taa waa ka gudbaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilah yidhahdo. Waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Mikrofoonka haye, ninkaas dhallinyarada hala siiyo.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali. Waxaan rabaa musharaxa inaan u suureeyo in uu noqdayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa hadaf kuu ah? Waxaan la soconaa dal aan lacag lahayn oo aan lahayn akhlaaqdii iyo dhallinyaradii ama si maldahan loo fasahaadiyey, oo aan ula jeedo lacaga xaddhaaf ah dalkii in laga xaday. Waxaa kaloo aad og tahay ninka maanta jooga dhowr iyo toban sano ka hor, 2012-kii, meeshii biyaha uu ka dhaaminayay al'aana inay biyihii fadhiyaan. Mar labaadna wuu soo laabtay, sidii bay biyihii u yaalin. Waxaa taas ka daran qof aqoon-yahana oo bahda waxbarashada ka imaada buu ahaa. Shalay wuxuu yidhi dadkii baan barwaaqo gaarsiinaya, wax baan barayaa. Waxaa maanta dhacday aan u jeednaa si oo dadka ay u wada jeedaan in uu noo yidhi maskaxda in la dhisaa waxaa nooga muhiimsan in jeebka la dhisa. Agaasimiyaal ayaa maanta malaayiin doolar leh oo aan ognahay waalidiintoodana aan sacir maana ugu dhiman. Su-aashaan usoo laabta marka, maxaa hadaf kuu ah haddii aad madaxweyne noqotid?
Ninka odaygaasi ha.
Rag iyo dumar, gabdho iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo waayeel, waa soo wadaa maca almusharax. Dhammaantiin waxaan idinku warram salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof waliba masag buu ku fadhiyo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xabiib Cilmi Cawl Faarax baa la yidhaahdaa, Xabiib Cilmi baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa mahadleh kulankan iyo sharafta tan iyo karaamada iyo tartanka kan iyo dowladnimo doonkan iyo musharaxiinta Ilaahay isugu keenkeeno inoo sahlay. Ilaahay baan in badan mahadinayaa. Horta musharax inta soo istaagay yidhaahdaa waxbaan qabanayaa naguma cusba, waa nugu badnaayeen. Waxaanu u badanay musharaxiinta sida dhakhaatiirtu daawada u baratay si la-eg baanu u barannay. Markaynu hor fadhiyaan iga ay yidhaahdaan waa eri qalbi iyaga galoona deeqa jecel lahay, laakiin maalintay meesha ka filada waxay noqdaan niman Soomaaliya. Cumarna waa nin Soomaaliya, markuu filada tago Soomaalida buu noqon doonaa. Waa xaqiiq. Aniga waa inaan habreedka Cumar walaalaana aniga isagu laakiin garan mayo, laakiin walaalaanuna waa run. Su-aal kale way bixin maya. Waxaan leeyahay waa u ducaynayaa Cumarow, kursigaas haddii Alla kuu dhiibo, horta Ilaahay kuu dhiibo haddaad khayr u tahay, hadda khayr kuu yahay, annagana khayr noo yahay, Allah kuu dhiibo. Waa idanka Ilaahay, waa baryo Ilaahay baan baryayaa. Haddii Alla kuu dhiibo, afar qodob baan kaala dardaarmayaa Cumarow. Axdina yeelo, abaal la yeelo, ceebna ka baq, cadaabna ka baq. Intaasaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cumar Aadam ee ka tirsan Baraaruga Bulshada Banaadir.
Ahna xoghayaha guud Baraaruga Bulshada Banaadir. Su-aasha aan qabo, ahi maasha Allah, su-aasha aan qabo waxay tahay, madaxweyne, insha Allah waxaan kuu rajaynayaa horta awalan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka isagaa bixiyo, inuu xilkaas Ilaahay uu ku siiyo insha Allah. Anagana waa u fadhinaa insha Allah. Su-aasha ugu horey aan qabo waxay tahay, madaxweyne, maxaa kaga qorshaysan haddii Ilaahay nafta noogu simana gaarsiiyo, haddee madaxweyne haddaa madaxda noo noqoto, maxaa kaga qorshaysan qadiyadda ah 4.5? Ma sideeday u taagnaanay mise waa zuulinay? Waa mahadsan tahay.
Adaan ku siiye.
Su-aashii waxaan rabaa inaan marka hore jawaabtii inaan ku hormaro Maxamed Cali. Maxamed, waa ku mahadsanta su-aashaada. Sida dadka Soomaaliya intooda badanna waa ka warqabaan heerka wax isdabamariska iyo musuq maasuqa iyo waxa loo yaqaano corruptionka dowladnimadeeda si ugu dhex jiro, waa kulligan waa ka wada warqabnaa. Marka waxyaabaha runtii dowladnimada in laga saxo kow ay tahay wey in lala dagaalamo musuqa, in lala dagaalamo corruptionka, in lala dagaalamo hantida maaragtay dadka masaakiinta in la boobo oo guryo lagu dhisto, in systemkii dowliga ahaa lagu sameeyo waxa la yidhaahda reform ama dib u habayn lagu sameeyo, oo institutionska hadda noo dhisani waa weak ama waa daciif, laakiin la tayeeyo, korna loo qaado oo ay noqdaan hay-ado awood u leh, is ilaalin kara, isla xisaabtami kara, transparent waxa la yidhahda ama hufnaan leh, waa muhim. Waxyaabaha ugu horeeya oo aanu rajaynayno haddii aanu ku guulaysano xilka aan ka shaqayn doonana ayayna ka mid tahay haddii Ilah yidhahdo. Ma sii socon doonto, mana aqbali doonno qof xil u haya bulshada inuu hantidii inta leexsado asagu si gaara ugu takrifalo ama guryo ku dhisto. Macquul maaha, mana dhici karto, dowladnimadana ma ogola. Wax badan oo arrimahaas ku saabsanna waa ka warqabnaa, laakiin hadda caaway meelaan waxaa ku faahfaahayno meesha maaha. Marka arrimahaas waa arrimaha annagana nagu taagan oo boog nugaa sidai adiga kugu tahay, dadka Soomaaliyeedna aan u cuntaminin, waxaana waa ka bedelaynaa, ballan Ilaahay wey. Waa ku mahadsan tahay, Xabiib, waa mahadsan tahay dardaarankaaga. Axdi iyo abaal yeelo iyo ceeb iyo cadaab ka baq, inta waa kaa qaatay, waana ballan. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu daro, dabcan waa ninka siyaasiga waa in lala xisaabtamaa oo shacabku la xisaabtamaa. Haddii aan lala xisaabtamin, wuxuu rabuu samaynayaa. Haddii marka ninkii shalayto fursad u helay inuu dalkan maamulo ama dalkan maamulo ama madaxweyne noqday ama prime minister noqday ama wasiir noqday, oo haddana eedo badan daba socdaan, shacabkeenna u sabcinayaan, hadda yaa la eedaya? Annagaa is eedayna. Anu marka horena been uma sheegin shacabka Soomaaliyeed. Wax hadda ay ugu sheeganayaan oo aan uga tagrifalay hanti ay leeyihiin iyo dhaqaale ay leeyihiin iyo awood ay leeyihiinna ma jirto. Waxaan ka soo shaqayn jiray ganacsi, ganacsi badan oo aan isleeyahay dalka wax badan buu u faa'iideeyey oo u badnaa shaqo abuur. Dadka ganacsiga ka yimidna waxaan aaminsannahay inay dowladnimadana hagi karaan ayagu, sababtoo ah ganacsigu profit baad raadinaysaa, qofba qofku ka wanaagsan baad nahay baad rabtaa shaqadina u dhiibato, isla xisaabtan baa jira, qofkii waxaleeya meesha waa laga saarayaa. Dowladnimaduna waa in sida ganacsigaaga gaarkaa ama privatekaa sidaa u ilaalinaysid waa inaad u ilaalin kartaa oo goolkaaga uu yahay. Waxaan rabnaa marka sidaan ganacsiga ugu soo guulaysanay, dowladnimadana inaan ugu guulaysanno wey hamigeenu, insha Allahu tacaala. Su-aasha kale uu weydiiyey ninka la yihahdo 4.5 maxaa ka yeelaysaa? 4.5 duruuf waxay ahayd waktigeedii lagu soo mooday, laakiin waktigeedii uu dhammaaday wey. Waxaan rabnaa annagu campaign ahaan iyo anigu qof ahaan aan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed inay ka guuraan aragtida ku dhisan qabiilka oo ay u guuraan aragti dadku inay muwaadiniin dowladeed yihiin, ama waxa la yidhahdo citizens of a state, oo qofka muwaadinkaa uu xuquuq yeesho oo xorriyaadkiisa iyo xuquuqdiisana ay ilaaliso dowladdiisu, fursadihii uu ku noolaan lahaana nidaamka dowliga uu abuuro. Halkaasaan leadershipka nagu ay geedi u tahay. 4.5 wax laga soo gudbay inay noqotaan rabnaa oo aanu hore uga gudubno, dadku muwaadiniin noqdaan oo muwaadinimadoodu ay deeqdo haddii Ilaahay.
Nabadoon Xarago iyo nabadoon Deeqow iyo nabadoon kale iyo hala siiyo. Nabadoon Deeqow, aawa ushaadii?
Ha, xaggana dhalinyara ka qaylinaysa.
Aye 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 aye.
Bismillah, alxamdulilah. Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, dhammaan Waan salaamayaa dadka ka soo qayb galay. Musharax madaxweyne Fiqina waa salaamayaa. Wax yar oo tacriifa inaan bixiyo, dad badan inuuyan is aqoon baan laga yaabaa. Fiqi horta waa nin reer Muduga. Fiqi awowgii oo ku abtirsan yahayna wuxuu ahaa aasaasayaashii la oran jiray Sayid Maxamed Daraawiishta, weliba shiikhii dariiqada ayuu ahaa. Markuu leexday xoogaa Sayid Maxamed oo la arkay xoogaa inuu socdo sidaa hadda socotoo kale, Fiqi, Sheekh Axmed Fiqi wuu ka hor yimid, wuxuu yidhi: "Sidaan anigu dariiqada qaadi uga noqon maayo." Sayidku waa la isku dhacay, sayidku gabay buu xataa tirinaya, waxaan maaragtay sumar u loogo oo sarar u geedeeyey Axmed Fiqi sawaabkagama helin sadaqadaydi. Horta marka dadka marka su-aasha markaan galo, kolley dee inta badan waxyaabihii su-aalihii iyo waa laga hadlay. Laba su-aalaad baan marka aniga musharax madaxweyne weydiinayaa aan hore loo weydiin. Midda koobaad waxaa waaye, annagu waa yaabanahay marka rajada aad ka qabto isbeddel la isku raacsan yahay oo doorasho, saadaasha aad ka qabto intee bay la eg tahay? Midda labaad waxaa waaye, dee ummadda hantidii caamka ahayd iyo tii maaragtay oo khaaska ahaydba daano badan baa gaadhay. Maxaad ka aaminsan tahay waxa ama caamka ah? Oo waxaan hadda su-aasha ku darsan lahaa, madaxweyne xaggee ku shaqaynaysaa haddaad madaxweyne noqotid? Marka maxaa kaaga qorshaysan waxaas, ama caamka ha noqdeen ama wixii khaaska ha noqdeen, oo hadda maaragtay dee meeshay marayaan aan isla ognahay? Marka waxaan kaloo su-aasha ku weydiin lahaa madaxweyne, Soomaaliya sidii wax u dhaceen, burburku u dhacay, wax dib heshiisiina kama dhicin. Maxaa kaaga qorshaysan dib heshiisiinta? Weliba nabaradii baa la isxusuusiyay, waxaa la leeyahay haddii aan cagaha la dhigin wixii dhici jiray baa dhacaya. Maxaa iyada kaaga qorshaysan maaragtay dib heshiisiinta? Intaasaan kusoo koobina. Asalamu calaykum waraxma.
Yihiin halkaana laleeyahay, halkaan dhalinyaradii aawo mise odayaashiyaa ku dhegan? Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta caawa su-aasha meeshaan aan u nimid caawa waxa waaye barnaamijka weydiinta madaxweynaha cusub Cumar Fiqi. Horta waxaad moodaa maanta caawa dad aad iyo aad u tiro badanaa meesha yimid. Cumar Fiqiyo, waxaan kaa rabnaa, meeshii waa la isugu yimid, hadda beesha caalamkaa soo dhexgasha dowladda iyo mucaaradka. Hadna waxaa sheeganaysaa mucaaradka kuwa madaxweyneyaasha oo dhinac u baxay oo ku bahoobay in dalka ay xukumaana tahay, maadaama taladii dhulka lasoo dhigayo layiri shacabka loo soo celiyo. Maxaa shacabka u qabanaysaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud xilka laga qaado, adi lagugu wareejiyo madaxweynow? Maxaad noo qabanaysaa ummadda Soomaaliyeed? Siday hadda gabdhaha sheegeen, jidadka waa xiran yihiin, meel kastoo hadda dhibaataa taagan, maadaama beesha caalamka ay madaxweynaha maqoonisay tiri gogasha soo gal madaxweynow, dadka ummadda halka sano cid oo kuu oo macnaha ogol oo hadda oo ma jirto, soo dhowow, dadkaada ka soo qayb gal. Waxaa qabaa madaxweynow arrintaas inaad ka bixi karto. Waxaa kaloo madaxweynuhu hadday israaceen qoladii wadatashiga ahayd oo yidhaahdeen oo Farmaajo koow ka yahay, qof iyo codaan rabnaa, haddii arrintaas la diido dadka maxaa u qabanaysaa? Wabillahi towfiiq.
Waxaan rabaa nabadoonka inaan ka jawaabo su-aalihiisii. Nabadoon, aad oo mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa waxaan ka mid ahaa dhallinyarada baraha bulshada isticmaalo. Hal su-aalaan qabaa, su-aashaas oo ah waxaa jirto hal su-aal oo shacabka Soomaaliyeed caqabad ku ah, dalkoo dhanna ceeb ku ah, taasoo ah dalka inuusan lahayn waqti xaadirkan wax lacaga. Burburka dowladda waxay ka dambeeyey lacag ayaa jirtay, anagoo tii iskaga xumaysanayno ayaa haddana bilaa sabab waxaa dhacda inay shacabka Soomaaliyeed ay rideen. Dalkana hadda waxaa laga isticmaalaa EVC iyo dollar, sidaa ogtihiin. Musharax madaxweyne, waxaan weydiinayaa haddii aad madaxweyne noqoto, Ilaahay kuu kaso, maxaa kaaga qorshaysan shilinka Soomaaliga? Daahir Nuur Maxamuud.
Ma Wadeen waa iska jawaab. Saddex, saddex waaye, saddex waaye, saddex waaye. Gabdhahan aan siino, gabdhahan aan siino hadhow. Haye, adigu ka jawaab, jawaabtaada wado, jawaabtaada wado.
Waa mahadsantaha Nabadoon. Waa kaaga mahad celinayaa taariikhda yaroo maaragtay ku saabsan qoyska aad dadka la wadaagtay. Su'aalahaagii su-aashkooda waxay ahayd saadaashaadu intee la eg tahay in waxaan lagu heshiinayo doorashada, isku dayga doorashada in lagu heshiiyaa. Ani waxaan qabaa doorashada waa lagu heshiinaya, waayo meel kaloo la aadaa ma jirto. Marka waa in lagu heshiiyaa. Shacabka Soomaaliyeed baa raba in lagu heshiiyo, caalamkaa raba in lagu heshiiyo, meel kaloo loo laabtaa ma jirto. Marka waxaan leenahay annaga laftigeenu fariintaan caawa dirayna waxa weye doorashada waa in lagu heshiiyaa, meel kaloo la aadaa ma jirto. Khilaafku inuu sii ballaarto ma rabno, Soomaaliya inay sii kala fogaadno ma rabno. Dowladda hadda jirta iyo intaan haysanno inay deterioration ku dhaco ama hoos sii aado, sii khilaafkii sii ballaarto, magaaladan la isku dirra ma rabno. Waxa keliya oo looga gudbi karana waa wada hadal iyo isfaham. Marka siyaasiyiinta fursadda u heshay oo maantay miiska fadhida waxaan leenahay oo aan ka dalbanayna, waxaan heshiis ahayn oon idinka aqbalaynaa ma jiraan. Waxaan aaminsannahay shacabku hadday fariintaas si mugla u diraan way khasban yihiin. Danta guud iyo waxa ka dhacay dalka iyo ku takrifalkii hantidii guud waa wax caam oo dadka Soomaalida wada og yihiin. Annagu markii horena waa diidanayn, mana aaminsanayn in si ku takrifal ah hantidii dadweynaha loo xaraasho ama loo gado ama loo misappropriation loogu sameeyo. Annagu marka waxaan aaminsannahay campaign ahaan, haddii Ilaahay qadaro aan dalkan ku guulaysano, arrintaas dib baa loogu laabanayaa, dib baa loo eegayaa, commission ama guddi gaar aha loo saarayaa. Wixii laga daba tegi karana waa laga daba tegayaa, wixii la soo celin kara waa la soo celinayaa. Wixii dhacay bilaa xisaab ma ahaanayaan, waa la iskula xisaabtamaya haddii Ilahay yidhaahdo. Su-aasha u dambeysa oo weydiin waxay daba heshiisiin. Dabcan waxyaabaha mudnaanta koowaad aan siinayna waxaa ka mid ah hadda warqaddii yarada barashuurka la qaybiyey waxaa ku qornaa sagaal qodob oo aan noo ah fundamental dowladnimada Soomaaliya sidii aan u bedeli lahay. Qodobka labaad waxaa ka mid ah dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaan ula jeednaa dalkuna waa inuu ku midoobaa wuxuu heshiis ku yahay, dadkuna waa inay ku midoobaan dib u heshiisiin run ah. Marka qorshahay noogu jirtaa dadka Soomaliya inay dib u heshiisiin macnole oo mugle oo daacad laga yahay, aan dana siyaasadeed laga lahayn, inaan u samayno qorshahay noogu jirta. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano, sababto ah dadka Soomaaliyeed waa wada naqaanaa, waa nala wada dhasheen, danahooda keliya haddaan ka shaqaynayno oo kal nagu kalsoonaadaan wax kasta waa nagu aaminay. Ninka la yidhaahdo suldaanka su-aashiisii, maxaa naloo qaban karaa? Wax kastoo suuragala lanoo qabanaya, wax kastoo suuragala waa qabanaynaa Ya, laakiin dayacaadda iyo baylahda dalka ka jirta waa ka warqabnaa.
Haye, ninka dhalinyarada.
Baylahdaasna mar walbaba inta awoodda dowladnimada iyo annaga aan ay naga suuroobi kartaanu ku bedelaynaa, laakiin waa naga go'aan inaanu bedello xaaladda dal ku jirto, dayacaadda bulshada ka jirto, hadday noqoto dhan kastaba inaanu wax weyn ka bedello qorshaha inoogu jirtaa. Daahir su-aashiisii ahayd lacag, dabcan arrintaas waa arrin annagoo dhan culays nagu ah. Sidaad u dareensan tahayna aan u dareensannahay inaan waddankeennu uu yahay waddan bilaa lacagah uu yahay. Dhaqaale ahaanna ma noolaan karno haddaanaan lahayn lacag annagu aan leenahay. Arrintaas waxyaabaha waxay ka mid tahay noo qorshaysan muddo gaaban inaanu lacag dalku leeyahay aan u samayno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka arrintaas waxay noogu jirtaa priority-ga, Daahirow.
Dhankan wax badan buu hadlay in mikrofoonka laga qaado waayo. Dhinacaan la soo aadi waayo, dhinacaan la soo aadiye waayo, maya, dhinacaan la soo aadiye waayo. Ha ha, bal halkan haye, siiba waxaan rabnaa dhinacan gabdhaha ayaa hadlaya. Gabadhaan sii, gabadhaan sii, gabadhaan sii, gabadhaan sii, gabadhaan noo sii.
Su'aalaha soo gaagaabiya.
Soo hal su-aal waaya, su-aal labaad ma jirto.
Habeen wanaagsan, magacayga waa Ayaan Baxnaan. Madaxweyne, soo dhawow. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dadka caawa inta fadhiyo waxay u badan yihiin dad 35 sano ka yar.
Macnaheedu waxaa waaye dhalinyaro waaye. Soo marka dhalinyarada Soomaaliyeed 10kii sano oo ugu dambeysay waxay ku dhammaanayeen badaha ayagoo ka cararaya shaqo la'aanta iyo nolol xumada waddanka taalo. Qof kasta oo madaxweyne ama qof kasta oo sharaxanna waa soo dhaweynaa, sababtoo ah waxaan leenahay bal amuu kii hore ka fiicnaadaa ama wax isbedelaan. Daas darteed mar walba qof dhahayo waxaa la dhihi jiray waxbaa idin qabanaya, lambar one u nahay. Marka madaxweyne, aniga mar walba sanad kasta waxaa waaye rajadaasaa ku noolnaa. Horto ka adiga madaxweyne Cumar ahaan, maxaa kaaga qorshaysan dhalinyarada Soomaaliyeed ee badaha ku dhammaanaya, ee shaqo la'aanta hayso, ee inta yar ee shaqada heshana maxaa la dhihi jiray qabyaalad iyo lagu geynaya iyo lexjeclaysi iyo waxyaabahaas lagu geynayo? Maxaa kaaga qorshaysan haddii aad tirahdid haa waxaa kaloo rabaa haddii aad tirahdid maya waqti waa beeqaaminaya, haddaad tirahdid shaqo abuura u sameynayaa, nooca shaqo abuurka oo la sameyn karo muxuu noqon karaa? Waa mahadsantahay.
Magacaygu waa Caydiid Axmed Daahir. Sidoo kale waxaan ahay xubin ka tirsan dhalinyarada oo firfircoon siyaasaddan ahaan kale. Maxaad ka qabanaysaa ciidanka xoogga dalka oo aan ognahay in ay ku dhammaadaan goobaha dagaalka? Sidoo kalena dalka Eritrea waxaa jirta ciidan badan oo lagu soo tababaray dagaal aan maclan lahayn la geliyey, goobihii ay ka dagaalameen lasoo baneeyey, ilaa haddana ciidankii ay dareemayaan niyad jab, qaarkoodna ay iskaga carareen ciidanka. Bulshada inta fadhido ma jiro ciidanka Eritrea lagu soo tababaro qof uusan walaalkiis ku jirin ama adeer qof casaba la uusan ku jirin. Su-aasheeda waxay tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarkooda maxaad ka qabanaysaa oo aan $200 dhaafin? Maxaad ka qabanaysaa?
Noo soo gaabi.
Ku dar xagga.
Nuxurka jawaabta, haye.
Qofka maxaa ku dar?
Hal qof saddexaad maa ku darnaa? Haye.
Maamada si haddii kale.
Maamada noo sii, maamada noo sii.
Maya, xagga horta sii ama maamada sii hormari.
Horta maamada loo hormaray, gabdhaha nugu yaray.
Yaa maamada laga hormarinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa bulshada meesha isugu, madaxweynaha ee miidhiyaha Xasan Cadde. Waxaan idinku salaamay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saynab Cali baa la yidhaah. Su-aasha aan madaxweynaha weydiinayo, in case haddii dhacdo inaad madaxweyne noqoto, insha Allah waa kuugu ducaynaynaa, cod iyo qof xalaala inteed ku gaadhsiin kartaa haddaad madaxweyne noqoto? Su-aasha u horeysa. Garsoorka hay afdhibin ikaad waan soo kacay, maamo weyn baa ahay. Maxay tahay garsoorka? Waa og tahay gabadh aan 30 gaadhin in iyadii oo waxna xadin waxna dilin oo xorati qowl ku hadashay oo maxay tahay baahideeda ka hadashay uu garsoorihii ku xukumay 3 sano oo xadhiga. Maxaa kaaga qorsaysan adigana? Maxay tahay garsoorkaa? Ayadana taa waa tabaynaayo, waan saluugsannahay. Lacagta ikaadi, lacagtii oo aan waddanku lahayn, lacagta waddanku lahayn waxaa lagu xidhay dhowr iyo 20 milyan. Waa ognahay in lagu burburiyo lacagaheena maamulada oo la odhanayo maxay tahay maamul kasta in lacagta lagu loo dirayo oo corruption iyo maxay tahay soo dumiyo dadka loogu dirayo. Marka lacagtaas sideed u joojin kartaa, lacagtaana noogu samayn kartaa?
Su-aalaha qaarkood waxay u baahan yihiin jawaab dheer. Ayaan su-aasha dhallinyarada maxaa loo qabanaya waa su-aal soo noqnoqotay. Dhallinyarada in wax loo qabto waa muhim, waana arrin runtii mudan, laakiin waxaa la rabaa dhallinyarada laftigoodu sidii wax loogu qaban lahaa inay fududeeyaan oo cidda wax u qabanaysa ay taageeraan oo aysan taageerin cidaan waxba u qabanaynin waxna uusan kordhinaynin. Marka horta caaway fursad bay noo tahay inaanu dhallinyarada wada hadallo, nidhaahno mas-uuliyaadka gaarka ah oo idin saaran waxaa ka mid ah musharaxiin ama soo fashilantay ama dadkii hore oo aad u sabcinaysaan joojiya. Ya dhallinyaroy, meeshay idinka jirto waxa weeyaan waddankan isbeddelka uu u baahan yahay adinku idinku xiran yahay. Waa inaad taageertaan musharax cusub oo waddankan isbeddelka uu u baahan yahay keeni karo. Tan kale, waa inaad joojisaan inaad musharaxii durbaan tumayaba aad inta u yaacdaan u camirtaan oo aad tiraahdaan maya. Waa inaad aaminsan tihiin qadiyad, waa inaad aaminsan tihiin aragti, waa inaad aaminsan tihiin wixii isbeddelka dalkan u baahan yahay keeni lahaa baa laydinka rabaa.
Si wax qabadku idinku soo robiyo. Laakiin annaga campaign ahaan waxaa noo qorshaysan reformka aan rabno inaan samayno. Waxaa ka mid ah wasaarad dhan oo la yidhaahdo Wasaaradda Horumarinta Ganacsiyada Yaryar iyo Fursadaha Dhallinyarada inaanu abuurno, maadaama dadkana dhallinyaradu u badan tahay majoritigiisu, oo aanu abuurno baahiyaha dalka ka jira, dhallinyarada aan ku maalgelinno, tababarkii aan u samayno, waxay qalab ay u baahan yihiin loo fududeeyo, gaar ahaan fursadaha dalkeena ka jira, hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto poultryga, hadday noqoto technologyga. Qofkii marka danaynaya inuu wax qabsado, maalan waxaa noo qorshaha noogu jirto oo kaleeto, maalan ba tusaale waa ukunta iyo doorada waddanka laga cuno inaan bannaanka laga keenin ee gudahan ka soo saaro, aan u samayno dhallinyarada danaynaysa inay maal gashadaan ama mahiinadaas ay ballaariyaan ama ka shaqaystaan, tababaraday u baahnaayeen, qalabkay u baahnaayeen iyo wax fankay u baahnaayeen inaan u diyaar garayno. Oon magaalo kastoo Soomaaliya yidhahda waxaan ka rabnaa saddex project in laga hirgeliyo. Tale waa tusaale, laakiin boqolaal tusaalaa noo diyaarsan oo aan rabno inaanu hirgelin haddii la yidhahdo ayaan lama socotid. Laakiin adinka si waddankan u guulaysto, kaalinta idinkaga aadan waa inaad buuxisaan oo aad musharax Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ku soo dabafaysaan dhammaantiin. Waxa weye waxaa ka horreeyey ha xoogga. Runtii su-aal fiican weeye ninkaas su-aashuu weydiiyey Caydiid. Markaanu dib ugu laabno ciidamada amniga, gaar ahaan xoogga dalka, ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf ciidan baa la qorayay. Sanad bal waxaa la qoraa 10,000, 15,000, 9,000, 6,000. Kabacdina meelay ku dhammaadaan lama yaqaan. Wax iska taga, wax dhaawacma, wax iska carara, wax dayac u dhinta, wax iska taga, wax daryeel xumo u dhinto. Marka dhallinyaro ciidan noo noqoto waa noo buuxaan, waa haysanaa, laakiin waxaa maqan cadaaladday u baahnaayeen, waxaa maqan maamulkay u baahnaayeen, waxaa maqan cadaaladda darajada ku qaadan lahaayeen. Waxaa marka ragaadiyey oo baabi'iyey oo hor istaagay inay noqdaan ciidan tayo leh oo dalkooda iyo dadkooda ayagoo diyaaru inay u dhintaan, maamul xumo iyo cadaalad darro iyo musuq baa ragaadisay oo baabi'isay. Annagu marka arrintaas si aadah bay noo damqinaysaa oo aan uga xunnahay. Waddan aan ciidan lahaynna ciidan ma noqon karo. Waxaan aaminsannahay ciidanka in siyaasadda laga saaro, ciidanka in qabyaaladda laga saaro, ciidanka in qolqolinta laga saaro, oo ciidanku uu noqdo ciidan tayo leh oo dalkiisa u shaqayn kara. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah askariga dablaha, hadduu booliis yahay iyo hadduu taraafig yahay iyo hadduu xoogga dalka yahay, mushaarka ugu yar uu qaadan karo inuu noqdo $500.
Halka laga keenayana ku dar, xagee laga keenaya? Ayagu waa
Lacagta meesha laga keenayo, lacagta laxad ayaan soo celinaynaa. Ya lacagta waystiga magaaladan hadda aanu joogno waxaa la yidhahdaa bishii Kenya waxaa loo diraa halba $100 million, oo nin kastoo darajo yar hela xaaskiisa iyo carruurtiisa Kenya geeya, iskool ka geystaa, lacagtan halkaas u diraa. Haddaanu mogta inaad waxaa maamulato, hadduu maamulku fiicnaado waa isku filaan karnaa. Waxyaaban kaloo aaminsannaha waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo fiscal sovereignty, madax bannaani dhaqaala waa inaad leedahay, oo waxa adiga ku soo gala aad maamulan kartaa, waxyaabaha muhimka ku ahna adigu aad mushaarkooda bixin kartaa oo aad kharashkooda bixin kartaa. Laakiin nin kalan ka sugayaa as ciidankayga mushaarkiisi macquul maaha, dowladna laguma noqdo. Arrintaas waxa weeyaan waa su-aal mudan, wax weyn baan ka qaban doonaa xagga ciidamada, waayo dal aan ciidan lahayn dalba maaha.
Waayahay, waa soo
Garsoorka ma waxa weeye waxaan soo wanaa Zaynab.
Tacaala ma waxoogaa yar ka bacdi, laakiin dadka
Ma weli waay waqtiga annaga halkeena sac weli ma dhammaan.
Ha isdejiyaan dadka.
Garsoorka iyo Iyo mogtahay doorasho qof iyo cod intee lagu keeno doorasho qof iyo coda maadka, laakiin waxay u baahan tahay si daacadnima in looga shaqeeyo.
Saasaan ku wadaa.
Haddii maamulku daacad ka yahay, doorasho qof iyo coda 6 bilood baa lagu qaban karaa. Laakiin problemka nagu dhaca waxaa weeye mas-uuliyiinta dalkan soo martay iyo kuwa hadda jooga mar walbaba waxay ku mashquulsanaayeen doorasho ayagu ay ku soo bixi karaan inay raadiyaan. Annaga taa ma aaminsan, shacabkaan aaminsannahay doorasho qof iyo cod ah oo xor oo xalaala oo loo siman yahay oo shacabka Soomaaliyeed go'aanka ay leeyihiin 100% baanu ka shaqaynaynaa, muddo gaaban baanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waa su'aal garsoorka, ha, garsoorka, ha.
Garsoorka waxyaabaa naga khaldan bay ka mid tahay oo aanu u baahannahay inaan dib u reform garayno oo madax bannayno oo go'aamadiisa aanu madax bannayno, oo aanan weli ku guulaysan dowlad ahaan Inuu shaqeeyo oo cadaalad dadka u sameeyo oo ka madax bannaanada siyaasadda, oo nin wasiira uusan qaaliga soo wici karin oo madaxweynuhu uusan qaaliga soo wicin. Aniga haddaan madaxweyne noqdo, ma dhaci karto inaan qaali inta soo waca yidhahdo xukun hebel kitaab ku rid, waxaase ku rid. Garsoorka waa madax banaynaynaa, reform baan ku samaynaynaa, wax badanna waa ka bedeli doonaa insha Allah. Haddaan taa la helinna weligii sidaan u ahaanay. Lacagta waataan hore uga jawaab. Ha ha.
Profesorka u geey profesorka. Ya ma codsanaysaa? Haye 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 haye.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir, daadihiyaha TV-ga SMS iyo dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay, aad baan idiin salaamayaa. Su-aasha waa kuusoo kooba, hal xabbay noqonay, cadaaladdii ku saabsan tahay. Mudane musharax, haddii aad guulaysato, cadaalad darrada ka jirta waddanka, gaar ahaan gobolka Banaadir, tusaale ahaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha qaranka, guddoomiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha haweenka oo hal beel oo beesha madaxweynaha ay haysato, haddaad adigu guulaysato, anoo og weliba inaad madaxweynaha isku beel tihiin, maxaad ka samaynaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Musharax madaxweyne, waa ku salaamayaa Cumar Cabdiqaadir. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Xeefow. Waxaan nahay madaxa PR-ka, Public Relation Officer, jaamacadda Metropolitan University of Somalia. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo mustaqbalka quseeya, maadaama qof dhalinyaro ah, dhalinyaro la yidhaho. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, waddanka waa ogtahay waa federalism, waa maamul goboleedyo. Mar walba madaxweyne cusub oo yimaado, waxaa mar walba khilaaf dhex maro madaxdii maamul goboleeda markaas meesha joogta iyo markaas qofka talada haye. Marka maxaa kaa qorsheysan arrinkaas khilaafaadka soo laabto? Tusaale, madaxweynaha markaa xilka joogo wuxuu isku dayaa maamul goboleedyada qaar inuu bedelo, inuu xoog ku bedelo, kii uu bedeli waayena inuu faraha ka qaado. Tusaale camal, waxaa soo Jubbaland aniga ka soo jeedaa, gobolka Jubbada Dhexaan ka soo jeedaa. Maamulkeedana waxaa madaxweyne u ah Axmed Maxamed Islaam, ilaa haddana wuu joogaa. Waad ogeyd khilaaf wuxuu dhex maray tariibka hore Xasan Sheekh Maxamuud, uu kaga guuleystay, khilaafa dhex maray. Wuxuu isku dayay inuu bedelo, wuu bedeli waayey. Farmaajaa yimaade, asagana uu isku dayay inuu bedeli waayo. Haddana waxaa soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, isagana wuu bedeli waayey mar kale, weli isaga xilka joogo. Si la mid ah madaxweyneyaal maamul goboleed waxaa jira ayaga awood lagu bedelay oo la maquuniyey, sida hadda Xasan Maxamuud isku dayay Koonfur Galbeed, oo haddana Galmudug uu ku wado, Hirshabeellena ee seefta kusoo socoto. Marka maxaa adi kaa qorshaysan khilaafaadkaa soo laabto? Ma waxaad aaminsan tahay in maamul goboleedyada ay u madax bannaan yihiin sistamkooda doorashada ah, mise in la farageliyo oo marba dagaal laga rido, dagaal sokeeyo oo dhibaato laga rido? Su-aasha kale waxay tahay, maxaad ka aaminsan tahay bixitaankan ciidamada ATMIS? Dowladda Maraykanka waxay tiri ciidamada ATMIS laba sanadkan dhammaadkiis wax uma hayno mushaaraad ah. Marka maxaad haddii xilka aad qabatid, doorasho hadda ay dhacdo, sanadka dhammaadkiisan December adi laguu gaaro, maxaa kaa qorsheysan? Sida kale, hadday micnaha ma aaminsan tahay in wadahadal lala galo Al-Shabaab, in wadahadal lala galo ma aaminsan tahay? Teeda kale, su-aasha kale waxay tahay, maxaad ka aaminsan tahay dalkeena waa og tahay saddex khayraad uu leeyahay, waa kalluumaysiga, waa iyo xagga badda ah oo khayraad badan kalluumaysiga hormuud u yahay, si la mid ah xoolaha, si la mid ah beeraha. Kalluumaysiga waa ogtahay waxaa shati la siiyey dalal shisheeye oo kalluumaysatadii waddanka doomankii way gudaha uma geli karaan, marba oo kalluumaysato kala soo ceeriyo, khayraadkii kama faa'iidaystaan, waddamo shisheeye aruursado. Marka waddankana shaqa la'aana dhalinyarada ka jirto. Marka maxaad ka aaminsan tahay?
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Macalin Axmed Fiqi waan salaamay. Salaanka bacdi, mid waa tiix gabay, tiixda gabaygana haddee waxaan u malayn qof walba way taaban, qof walbo musharaxa iyo qof horoo soo maray iyo qof walbo hayo. Taas waxaa iskale tiixda gabayga shicibka diifaysan ee daalaysan baa iskale. Wuxuu yidhi: dhunaya maxaan dhahnaa, dhunaya maxaan dhahnaa, dhimanaya maxaan dhowranaa, Ilaahow dhiigganaga dhimbila naareed ka yeel buur. Marka ninka horta na dulmo maalinuu qaawan yahay oo qatan yahay baan Ilaahay hortiisaan dhihi doonaa, Ilaahu kaayuu maanta gudbin. Middaas horta markhaati ka wada noqda. Midda kale, madaxweyne, hal su'aal haddii la siiye, ani gobol baan ka soo jeedaa, Jubbada Dhexe weeyo, magaalo madaxda Jubbaland weeyo, Bu'aale weeyo. Farmaajo ma qabanin, Shariif ma qabanin, Xasan Sheekh labadii teerami oo hadda xilka uu hadda hayo iyo kolka hore ma qabanin. Maxaa kaaga qorshaysan gobolka asaga eh? Annagu hadda doorasho ma gelayno oo hadda doorasho meelaan ku galna ma hayno, mid shicib iyo mid Allaha kurleeya dadbanba meelaan ku galna ma haynee. Maxaa kaaga qorshaysan? Qoraalka iyo qalinka Ilaahay baa bixiyee, haddaad kursiga ku guulaysato maxaa kaaga qorshaysan, madaxweynow? Waana ka baxay sheekada.
Waxaan leeyahay su-aashaadii ahayd jagooyinka qabiilaysan, anugu jagooyin qabiilaysan ma aaminsani. Jagooyinka waxaan aaminsannahay in lagu qaato aqoon, in lagu qaato karti, in lagu qaato doorasho. Marka maadaama aan rabno waddankan inaan isbeddel ka samayno, sida hadda loo dhaqo uma dhaqmay, uma dhaqi doono, si ka duwan baan u dhaqaynaa. Isbedelada imaan doonana waxaa ka mid ah waxyaabaha civil society roleska waa madax bannaynayna. Ururada bulshada iyo dowladdu shaqo kuma yeelanayso, ayagaa is dooranaya, ayagaa cidana dooranaya. Haweenku waxay yeelan karaan 10 urur oo haween baa jiri kara ya oo shaqooyin kala duwan iyo mas-uuliyaad kala duwan haweenka u haya. Laakiin urur haween oo Soomaaliya oo dowladdu leedahay oo u sabciya annaga ma aaminsanin ba in loo baahan yahay. We will disband that. And marka reformka aan samayn doono, waayo waxyaaba hadda mugta jira waxaan idhahnaa structurekii iyo qaab maamuleedkii kacaanku ka tegey baan weli ku dhaqannaa, waxba lagama bedelin. Annaga reform baan samayn doonaa, wax badan baan bedeli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Professor Xefow, su-aasha waa ku dheeraatay, su-aalo u baahan hal saac in laga hadlo aad weydiisay, laakiin waa soo kokoobayaa. Dabcan waa saxo, federalism baan waa sharciga noo yaala waa federalism, laakiin madaxdii dalkan soo martay kulligood federaal ma aaminsanayn, kumana dhaqmi jirin. Anuu laakiin wixii dadku heshiis ku yahay baan ku dhaqmayaa. Aragti ahaan iyo qof ahaan waxaan aaminsanahay wixii ummaddan heshiiska ku tahay in lagu dhaqo, haddii la bedelayana process ay heshiis ku yihiin waa in lagu bedelaa, laakiin ismaquunis wax la yihahdo ma aaminsan. Waxa ugu badan oo khilaafka keena maamul goboleedyada iyo dowladda dhexna waxa weeyaan waxaanba laga heshiinba waajibaadka iyo mas-uuliyaadka ay kala leeyihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, maba laga heshiinba ilaa hadda. Waxyaaba ugu horreeya qaban doona ay ka mid tahay si khilaafkaa looga gudbay in lagu heshiiyo maamul goboleed muxuu mas-uul ka yahay, dowladda dhexe maxay mas-uul ka tahay, dowladaha hoose maxay mas-uul ka yihiin. Waxaasoo dhan waa in lagu heshiiya, wayna qoran yihiin, wayna documentary yihiin. Wixii competency ahoo laysku afgaran waayana waa inay maxkamado madax bannaan oo maxkamadda dastuuriga ka mid tahay oo loo dacwoodo ay jiraan. Laakiin ismaquunis iyo xabad inaysan imaanin ayaan anagu aaminsannahay. Ciidamadan ajnabiga dalka jooga muddo dheer bay joogeen, wuxuu markay muddo dheer joogaanna waa la nacaya. Wax hadda bulshada faa'iida ay ka faa'iiday joogitaankoodii oo badanna hadda nooma muuqdaan. Anu marka in la saaraan aaminsanahay oo dariiqadii ugu horreysay iyo qaabkii loo saari lahaa aanu siino mudnaanba, waayo ciidanna waa haysanaa, dad waa haysanaa. Haddaan ciidankeenna maamuli karno oo tayeyn karno, askari ajnabi uma baahin. 10 milyan oo dhalinyaro Soomaaliyeed baa joogta, askari ajnabi maxaa loo keenaya? Waay annagaan diyaar garaysnayn oo hoggaankaa naga xun oo nidaamkii dowliga baa naga xun, annagaan cilladdu annaga nagu soo noqonaysa. Laakiin haddaan u diyaar garowno oo hoggaan toosa oo saxa oo aaminsan dalkan danihiisa keliya in laga shaqeeyo, waa ku guulaysan karnaa, waana guulaysanayna insha Allahu tacaala. Al-Shabaab ma la hadlaysa? Ma lala hadli karaa? Wada hadal marba waa furan yahay, wada hadal cid diidi kartaa ma jirto. Marka hadday wada hadal ogol yihiin oo diyaar u yihiin oo ay ka tanaasulayaan qorshahooda ah argagixisada iyo dadka in la laayo iyo inay xoog dalka ku qabsadaan, waa lala hadlaya. Wax taas wax dhibaata ma jirto. Khayraadka dalka waa ballaaran yahay. Hadda adoo saddex baa sheegtay, laakiin annagu shan baan ku sheegnaa. Waxaa ka mid ah macdanta, waxaa ka mid ah batroolka, beeraha, xoolaha, kalluunka. Waa inaad horta dhistaa inaad waxaan difaacato nidaamkii dawliga ahaa iyo systemkii lahaa capacityga waa inaad dhistaa, haddii kale ma difaaci kartid. Adduunkan waxaa la yidhaha siyaasadda diblomaasiyadda waxaa ka mid ah waxaad difaacan kartaad leedahay, waxaadan difaacan kara malihid, waa lagaa boobaya. Marka hantideenna iyo khayraadkeenna nidaamkii dawliga ahaa oo difaaci lahaa waa inaan dhisnaa, institutionskii capacitygaas lahaa waa inaan dhisnaa, haddii kale ma difaaci karno. Waxyaabaa ugu horreyan u baahanahna waa taas wey oo aan reformka u samaynaynaa, oo dadkii aqoonta u lahaa oo adduunka kala macaamili lahaa aan safka hore keennaa oo ay ka shaqeeyaan. Oo dhallinyaradan wax baratay iyo brofesorada loo jooga waa inay mas-uuliyaadkaas ayagu qabtaan oo loo dhiibaa. Laakiin dad iigee ah baan weli ku soconnaa nidaamkeena, taasna waa bedelayna insha Allahu tacala. Aad waa mahadsanta. Ugaaska Bu'aale beri baan qudhiga joogi jiray.
Marka dabcan Bu'aale waxay ka mid tahay deegaanada hadda gacanta Shabaabka ku jira oo u baahan in dib loo soo celiyo oo dadka Soomaaliyeed ay si nabadgelya ugu noolaadaan. Qorshe guud oo dowladdu ay samayn doontuuna ka mid noqon doona sida ugu dhaqso badan in waddanka ammaankiisa la sugo, dib loo soo wada hanto, dowladda Soomaaliyeed maamulkeeda uu gaarana waxyaabaha kubnaanta aan siin doonay ka mid tahay kow, insha Allahu tacaala. Marka Bu'aale mudnaantaas bay ka mid tahay, insha Allahu tacaala. Ugaaskuna maadaama saaxiibka yahay, si gaar il gaaraan ku eegeyna. Waa mahadsantihin.
Turkiga hadda dib u heshiisiin iyo inuu dadkii la kulmo iyo inuu maaragta isu soo dhoweeyo ayuu hadda maraya, waana waday maalmahan dambe. Qaabka siyaasadda Turkiga uu ku wada dalka Soomaaliya u aragtaa?
Waa su-aal aad horta important ah oo muhiim ah. Dowladda Turkiga kaalinta ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya iyo siday ugu dhex jirto iyo aragtida Soomaaliya. Sidaad ka warqabtaan, Turkiga dadka Soomaaliyeed wuxuu u yimiday gurmud buu ku yimiday majaacadii ama baahidii ama abaartii 2012-kii. Wixii ka dambeeyey Turkigu si badan buu dadka Soomaaliyeed u taakuleeyey. Dowladda Turkiga iyo dalka Soomaaliya siba isugu xirmeen. Diyaaraddii koowaad international oo waddanka ka shaqeysa Turkish Airlines bay ahayd. Bilowgii marka Turkigu si badan buu Soomaaliya u garab siiyey, dadka Soomaaliyeedna aad bay u soo dhoweeyeen, walaal dhowna waa ka dhigteen. Hase yeeshee waxyaabaha jira waxaa ka mid ah in ay soo baxday in Turkigu siyaabo dadban oo badan oo uga faa'iidaystay dalka Soomaaliya, asagoo ka faa'iidaysanaya institutionskooda oo weak ah, asagoo ka faa'iidaysanaya madaxdooda oo corrupted ah, asagoo ka faa'iidaysanaya dayacaadda dalka ka jirta, inuu heshiisyo badan oo aan baarlamaanka lala keenin, dadka Soomaalida aysan ka warqabanin uu galay, oo hadda aan la ogeynba waxay yihiin, oo mid ka mid ah baarlamaankiisa la geeyey oo batroolka hadda la leeyahay explorationka sahamintii u dambeysay ku jira, la yidhi 90% wixii meesha ka soo baxa dowladda Turkiga qaadan, shirkadda Turkiga iskale 90%, oo wax ku cusub caalamka aysan ka jirinin qoonda noocaas oo kale ah, oo investmentigii ay sameeyeen 70% ka badan lama qaato marka la soo ceshinayo sida caamkaa oo shirkaduhu yihiin. Faragelinta siyaasadeed oo hadda jirtana, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Turkigu inuusan daacad ka ahayn hardanka siyaasadda dalka oo uu xukuumadda hadda jirta u xaglinayo, siyaasiyiin gaar ah uu rabo waddanka inay sii joogaan. Tuhun noocaasaa jira oo aada u ballaaran. Aniga idinla hadlaya, warqad baan u diray safaaradda Turkiga oo ah meesha loo lagala xiriiro, oo aan kala hadlayey dib u heshiisiinta siyaasadda iyo wada xaajoodka siyaasadda inaysan noqonin exclusive ay dad gaar ah aysan ahayn, oo ay u baahan tahay in la ballaariyo. Ima ay soo jawaabin. Marka sida hadda aad maqayseenna, maamul siyaasiyiin fara badan iyo maamulada qaarkood waxay diideen inay ka qayb qaataan isku dayga Turkiga. Marka aniga run ahaantii sidaan aaminsanahay waxa weeyaan, dowladda Turkiga hadday daacad ka tahay shirkan iyo wada heshiiskan iyo wada hadalkan, waxbaa hagaagaya. Haddaysan daacad ka ahayn oo ay dad gaara u xaglinayso oo siyaasad gaara ay u wadana, dad baa hadda waxay qabaan inay maaweelo wadaan aysan run ka ahayn ilaa Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ay Galmudugna soo boobaan, Hirshabeellena soo boobaan, oo hadhow meelo ay wax ku farsamaysan karaan ay soo gaaraan, inaysan heshiisaas dabkoodii. Laakiin waxaas speculation baan ka soo qaadanay inay yihiin. Laakiin waxaan leenahay oo fariintaan maanta caawa halkaan uga dirayna waxa weeyaan, dowladda Turkiga anigu waxaan aaminsanay tahay dowlad weyn inay tahay, mustaqbalkeeda iyo siyaasaddeeda ay Soomaaliya ka leedahayna aysan ku xiri karinin siyaasi, laakiin ay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna madaxdooda way isbedelaysaa, oo kuwa horaa imanaya, kuwa horaa imanaya, kuwa cusub baa mar walba isbeddel baa imanaya. Marka waxa fariintaan u dirayna waxa weeyaan in wada hadallada ay wadaan ay daacad ka noqdaan, neutral ka noqdaan ama dhexdhexaad ay ka noqdaan, ayna siyaasiyiin gaarana aysan siinin fursado, siyaasiyiintii sax ahayd oo waddankan bedeli lahaydna aan bannaanka lagu haynin. Waa mahadsanta.
Dadka waxaan u malaynayaa hadda sibay u caajiseen. Marka waxaan gabagabaynaynaa saddex qofood, saddex qofood aan kusoo gabagabaynaynaa. Ma garat? Yaa microphone yaa haysta? Ha, adi ma haysta? Horta gabdhaha yaa hadlaya?
Ha.
Horta ninkaasi.
Haye, gabadhan sii bal.
Ninkaa horta sii.
Ninka war ninkaas sii bal, ninkaas waxaan aqal. Haye.
Hal su'aal baad leedahay ya.
Haye, hal su'aal baad leedahay. Haye.
Qoladan hal qof baan siinaynaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Magacaygu waa Maxamed Toronto. Waa ku salaamay musharax. Magacaygu Maxamed Toronto waaye. Waa ku salaamay musharax Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal, taasoo ah: maxaad ku kala duwan tihiin adiga iyo siyaasiyiinta tirabeelka ah oo afartii sanaba mar u soo istaaga qabashada xilka madaxweynaha? Soomaalida waxay ku mamahdaa dibi dibi dhali. Kuwii hore oo xilka qabtay iyo kuwo kaloo naawilaya ayaa dalka waxba u qaban oo qaatil bilaahi laga taagan yahay. Marka adigu kuwaas maxaad uga duwan tahay si shacabka Soomaaliyeed oo anagu ka mid nahay aan codka kuu siino? Waa mahadsantay.
Bismillaah, magacayga waa Nasra Maxamed. Su-aashaa ku weydiin rabaa waxay tahay ajendahaada qorsheed ma ku jiraa? Yacni hadda dowladdan hadda jirto waxaa jira dhulal badan ee hadda boobtay ama dadka masaakiinta la barakiciyey, ayadoo saas ay tahay haddana ee dadka ay ku leeyihiin dhulkan waxaa usoo baahday dowladdii u baahan aasan haddana dowladda wax loogu qabanaynin, haddana ganacsado ah wax ganacsado kale laga gadanayo. Taas ajendahaada ma ku jiraa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahad iskale iskugu keenkeenay goobtan oo inooga dhigay amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni. Sala Allahu caleyhi wasalam, Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiqaadir iyo daad Cumar Cabdikaadir Fiqi iyo daadiyaha barnaamijka oo iyaguna sida quruxda badan oo barnaamijka u daadahaynayo oo iyo bulshada Soomaaliyeed ee goobtan iskugu timi sida sharfan. Su-aashaydu waxa weeye, magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga waa Maxamed Cali Xorow. Waxaan ahay qoraa qora buug la yidhaahdo Qoys Hooyo Xun iyo Dal Hoggaan Xun Midna Mahana Qaado. Waxaadna moodaa buuggaygu iyo maanta caawa madashan aan joogo inay isla jaan qaadayaan oo musharaxa waxa weeye madaxweynaha u tartamaya. Su-aasheedu waxay la xiriirtaa arrinta falsafadda. Buuggayga waxaan ka qoray hooyo iyo afar carruur dhashay oo waddanka Colombia waxaa kula dhacday diyaarad. Hooyada ninkii qabay nin xun oo jir dila oo bahdila buu ahaa. Diyaaraddu markay kula dhacaysay afarta carruur, gabadha u weyn 13 jiray ahayd. Marka kaymaha Amazon waa meel khatara. Hal rajo bay gacanta u gelisay oo ah in aabbahood uu jecel yahay. Aabbahoodna runtii nin xun buu ahaa oo bahdila. Marka madaxweyne, mudane musharax madaxweyne, bulshada Soomaaliyeed oo naxlina iyo qabyaalada kala dhex dhigay iyo kala qoqab qabiil, maxaa rajo ay u haysaa? Sida hooye Magdalena ay carruurteeda rajo ugu dhiibtay ah, aabbihiin baa idin jecel ee baxa oo socda aabbihiin raadiya.
Asalaamu calaykum, wadi salaame dhammaantiin. Hal su-aasha aan rabo waxay tahay hal su-aal, maadaama madaxweynuhu musharaxu oo u taagan yahay xilkii uu sareeyey, madaxweynena hadda xilkiisi uu dhammaaday oo ku fadhiyo, waqtigiisina uu dhammaaday, 100%na awood iyo wax badan oo uu aaminsan yahay, haddii uu xilkii maadaama uu dhammaaday sii darsayo haayo, wadahadadii hadday soo fashilmaan, madaxweyne, waxaa kaa rabnaa waddanka masaga baxaysaa mase xalaa kaaga yaal?
Mudane madaxweyne, dhammaan shacabka waan salaamay. Anuu su-aal badan weydiin maayo. Mudane madaxweyne, siyaasadda Soomaaliya habka ay hadda ku dhisantay waa hab structurekeedu sida uu yahay sida malamaaniga, oo qofku qofba qofka uu markaasuu yimaadaa in laska wax la wada cuno. Maxaa aragtida wax ka beddelka siyaasadda ku dhisan malabaaniga, aragtida aad doonaysaa dalka inaad uga gudbiso, inaad noo iftiimiso? Welibana waxaan kusii darsanayaa dastuurka hadda dalka yaalla iyo kii 2012-kii waa laba dastuur. Haddaad madaxweyne la noqoto, ma kan hadda Xasan Sheikh uu bedelay baad ku shaqaynaysaa, ma kii kalead dib ugu laabanaysaa, mise adaa dastuur keensanaya?
Inaan u malaynaa qaarkood. Marka haye, noo soo gaabi, soo gaabi si aan u baaqamano.
Dadka dhan wixii su-aalaha hadda lagu jawaabi waayo, anaa si gar personal ugu imaanayo oo ah markii baashu dhammaataan uga jawaabaya. Marka maxaa uga duwan tahay buu i weydiiyey Toronto. Ha, maxaa uga dabcan wax badan baan uga duwanay. Anigu inta xil qabtay kuma soo fashilmin.
Record xun oo inaan dowladnimadii wax ku soo dheelay ama wax ku soo tuuray ama wax ka soo boobay malihi, nadiif baan ahay. Siyaasaddana qofka waxa lagula xisaabtamaa laba shay: recordkiisa hore in dib loo eego, meeshuu ka yimid, raadkiisa in dib loo raaco oo la kasbeeyo, laga daba tago wixii ceebah uu shal bannaanka uga yimid, iyo aragtidiisa mustaqbalka in la qiimeeyo oo uu fahamkiisa iyo visionkiisa dib loo eego. Marka wax badan baan uga duwanahay, wax aan wadaagnana maba jiraan. Waxaan rajeynaya kuwana arrinta dhulka waa ka jawaabay adeer. Waxaa dib baan u eegi doonaa haddii Ilaa yirahdo haddaan waddanka xukunkiisa qabsanno. Waxyaana waxna waa wax lama taabtaana, waxna waa wax la xallin karo. Marka kolley si madax bannaan baa baaritaan arrintaas loogu samayn doonaa, xal baana laga samayn doonaa.
Qoraaga buugga.
Ha buugga qoraa waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed dabcan waxaan leeyahay sida hooyadaas dhammaantiin waa idin jecla. Dadka qabiilka aaminsanna kuma jiro, oo waxaan isku tiriyaa hadday jirto 1% ama ka yar oo Soomaaliyeed oo qabiilku uu agtooda ka macno beelay, kuwaasaan ku jiraa. Waayo waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya inuu xuquuq leeyahay, cunug kastoo Soomaaliya inuu fursad waxbarasho helo, hooyo kastoo Soomaaliya inay caafimaad hesho, qof kastoo dhalinyara Soomaaliyeed inuu fursad nololeed helaan aaminsanahay. Marka waxaan u kala hiiliya meesha ma yaaliin, dhammaantood waa jeclahay, dhammaantoodna inay nolol wanaagsan u gudbaan ayaan ka shaqaynaynaa oo aan noloshooda ku samayno transformation. Waxaan aaminsanahay leadershipkii waddankan wax ka bedeli lahayd oo si dhab ah uga gudbin lahayd xaaladdan inaan nahay baan aaminsanahay. Waana mahadsantah. Siyaasadda ku dhisan malabanigu yidhi ninkaas waa magac cusub baad keentay. Siyaasadda malabanigu ku dhisan, malabanigu maha waxaa la wada cuna miya? Ma waxaan aaminsanahay annagu in la isla xisaabtamo, in la isla xisaabtamo waxa dadweynuhu leeyihiin ayan ahayn wax la wada cuni karo. Qof kasta adeega uu yahay dowladdu u shaqeeya, adeega uu yahay oo loo adeegayo shacabka. Qof kasta oo u adeegaya shacabkaasna waa inuu xilkaas gudan karaa, aqoonteediina leeyahay, kartideediina leeyahay, ammaanadeedina uu leeyahay. Haddaan la isla xisaabtaminna dowladnimo maba la gaari karaba. Marka waxaan aaminsannahay hufnaan iyo isla xisaabtan iyo nidaam dawliya oo madaxweynuhu aaminsan yahay inuu u yahay khadaam bulshada.
Waayo, aad baad u mahadsantihiin. Dadka oo dhanna ma wada sii karno, dad oo dhanna ma wada sii karno. Waxaan siinaynaa madaxweynaha su-aashiisa aad macnaha hadalkiisa ugu dambeeya oo jeedinayo ayaan siinaynaa, iyo isagoo noo soo gebagabayn doona barnaamijka. Barnaamijkani su-aalaha la weydiinayo marka waa soo wada laalaabteen su-aalihii oo dhan, macno beeleen, ma fahamtay? Marka waxaan rabnaa madaxweyne, adigoo mahadsan, xiritaanka adaan ku siin.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta inaan idinkaga mahad celiyo mar labaad qaybgalkii iyo su-aalihii iyo doodii. Kulligan aad baa ugu mahadsantihiin. Su-aalo badan baa nana weydiiyey, dad badan baa waxaa laga yaabaa su-aalihiina qabaan nana weydiin. Profesorka isagana waxa laga yaabaa inuu su-aal qabi lahaa. Waa mahadsanta professor imaatinkaaga. Runtii waxaan rabaa inaan markaa gunaanadkaan closing statement ama xiritaankii, waxaan rabaa dadka Soomaaliya sheego meeshaan maanta taagannahay iyo marxaladdaanu marayno iyo dowladdeennu meesha ay marayso, meeshaan kaga guuri lahayn weeye caqabaddan hortaalla. Madaxda hadda noo joogta iyo kuwii ka horreeyey dhammaantood waxaan aaminsannahay inay u saciyayaan dowladda iyagoo iyo qoyskooda ay leeyihiin inay raadinayaan, oo dowlado badan oo waddanka East Africa ka jira noocooda oo kale ah. Haddaad tiraahdo fiiriso Uganda, haddaad fiiriso kale Jabuuti, haddaad fiiriso kale Eritrea, haddaad ka fiiriso dowlado qoys iyo qofaf leeyihiin wey. Annaguna waxaan rabnaa ma waddadaasaan aadnaa oo aqbalaa annagoo u jeedna inna lagu dirqiyo oo doorashooyin been ah oo qof iyo cod lagu sheegayo lagu maquunsanayo, mise waxaan qaadanaa waddada ah nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan dastuur oo ku dhisan sharciyad, oo aanu idhaahno qof iyo cod waxaan ahayn ma aqbalayno. Waxaan aaminsannahay annaga campaign ahaan inaanu dooranno waddada ah inaanu qof iyo cod iyo dimuqraadiyad iyo nidaam dawliya oo haykal dawliya oo ku dhisan dastuur iyo sharciyad ama waxa la yidhaha rule of law inaanu qaadano. Laakiin arrintaas in la difaaco u baahan tahay oo aan nala boobin annagoo daawanayno oo aan naloo kaxaynin in nin iyo ilmihiisii ay dowladnimadii nagala wareegaan oo aan ibno xiran oo aan noqonno ari meel ugu xaraysan oo ay canshuur ka qaataan, qofkii juuq yidhaahdana ay xiran karaan, ay dili karaan. Marka waxaa la rabaa dimuqraadiyaddaas in la difaacay rabtaa, dhallinyarada inay difaacda ka rabtaa, dhallinyarada raba inay u istaagto. Waddada hadda noo furanna waxaa weeye musharaxa aragtidaas leh oo caawa idin hor jooga ayaa waxaa la rabaa inaad garab siisaan oo garab u istaagtaan Oo aad ku soo wada xirtaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waan soo xiraynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay barnaamijkan caawa su'aalo weydiinta dadweynaha, adinka oo raalli ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa telefishinadii ka qayb qaatay barnaamijkanna, aad baan ugu mahad celinayaa, oo warbaahintii gudaha ayaa ka qayb qaadatay. Dhallinyarada ka soo qayb gashay dhammaantood oo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.